Been Ilaaha caaye heesaha sharaf badane, shuun badane, adaa hadeerba noo shidan. Heesaha noocaas Ayaan Wadani cid kaga baxayso ma jirto, wallaahi oo bilaahi. Islaamo badan isla kala jiida oo anigoo miiranayo lo microphone loo dhiibaa aa meesha kusoo wada iska wada cabaad. Heestaas naaga loo ugu xirantahay naagta Ayaan Wadaniya. Heestaas yaa looga dheelin, yaa laga wasaqeynin, yaa looga falaadin, faraha looga qaado. Naagta heestaas meesha saarta waay. Waraada lo u egtihiin iyo anigoo miira markaa adaysiin. Qofaa heestan shitay, kusoo baxday, meel saaray, soo jilicsaday, kala bedelo. Maaragtay, aadaarku uu saxan yahay, aadaarka haafhaafka oo neeftan idinku dhagaysa iyo kan dhaldhalada oo wii sideedoo kale dhahayo. Tafadaal tafadaal, iska dhaaf walaalayaalo. Heestaan naagaa loo ku xirtay, cid kaga soo baxaysana ma jirta. Iska fadhiistaa, isceebeenin. Kuwa badanoo soo qaada ark waa yaabe. Waa war kuwa xataa waxay dhaheen waxaa isdhahay waraabahan soo ciyaaya. Anyway, gabadha heestayaa laga wasaqeynin, iyadoo shidan tahay, shidanaaba shidan.
Nin hadduu tago, danihiisa u tegay, saaxiib. Adeer, meeshaan nin layskuma dhadejinayo. Nin aniga mustaqbalkayga kuma xiran. Ninkii adag ku joogi waayo haddaa baxo absama. Nin naagaha nimanka u sujuudaani ma yihi. Ninka adduunka ugu jecel hadduu baxa xitaa walaa inaan ka daba ooynaynin.
Soo cararada warka ayna ka dabageeyay ninkii maalinta dhaweyta Luu wejiga iskaga xumaysay, oo maalinta dhaweyta de ay dhahday ninku wuxuu rabaa naag adag, ninku wuxuu rabaa maxay ta naag kartile, naag kartile buu rabaa, nin naag hurudoo jilacsan ma rabo. Qoftii ninkii uu ka tegay baa liyi wuxuu ku laabtay boqorada isteelka. Ayadana dee Luul afkeedaba cadowku eh. Luuleyseba xagee ku geeya xabiibi? Dee afkaagaa cadowkuga ah. Adiga haddaada waxaas dhihi lahayd, cidnana wax kama soo qaadin lahayd. Ninkan adaa isku soo dhiso, profileka soo saarsaday. Ninkuna waaba nin caan raadisa, nin caadiya ma aha, qof xanuunsanba wey. Maxay tahay qofka marna gadaal mar hore u socda sida qof xanuunsan? Maxaa ka khaldan ninka? Kulli cala xaal, ninka saa ujeedaan. Ayadana waxay dhahday nin hadduu taga maxaa iga galay bay dhahday. Adduunka haddaa u jeclaa waxa iga quseeya maba lahayn. Qoftaan ma naxdo horta, nin uma joojiso, waa la jamad. Mideeda kale, boqorada istelka igu dara, ninkii kaa tagay oo lagugu caayay maxaa usoo ceshanaysaa? Warbax maa dhahdi. Markii saddex labaad weeye uu ku laabanayo. Marka ninkan hadba gees buu u socdaa. Profailadii waatii waagi hore la isa saarsaday, saasaa magacyada la iskugu soo qortay, sidaa korka sawirka uga jeedaan. Hadeertaana labadaba waa iska qaadeen. Maxay ahayd codkan beena iyada soo duubtay, ninkii wejiga iskaga xumaysay, iyadiina waa kala yaaca. Nin bilo aadan weji male. Gabar walaashahaya weligaa nin ha ku kala dhimanina, because nin weji ma lahan, hadba gees buu u socdaa. Luuley, tan cashar ka baro, nin dambana ha isku soo dhisin. Lajamad baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, waa ku wataa. Dad baa waayihii dambe aniga iyada inaga dhex shaqeynay waxa leeyahay Luul baa haysataa. Anigu Luul ma haysto, Luul boqorad weeye. Qofka haddaan soo qaatay macnihiisa maahan inaan haysto. Qofkaan soo qaadanaya fiidiyoyadiisa waa qof aani jeclahay, ma garanaysaa, oo taageero. Luul iyo aniga ha isku kaaya dirinina, taageera oo ahay. Walaalayaal, qoorta ha ii gelinina. Midaas waa midaas. Midda labaad oo inii sheegay waxay tahay bushinta de waa iska qanina. Walaala, bushinta iska qaninaya. Bushimahan ma la iga curiye, ma la iga cawriyey, ma ogi, ma la i xamanayaa. Soomaalida waxay dhahdaa qofka la xamanaya baa isqanina. 90-ka wax markaan dabca inaan cuno, bushinta iska qaniinaya. Maxaa khaldan, ilma adeerayaalo? Bal waxa khaldana iisoo sheega. Waana ini salaamayaa. Waqti badan maalmahan, isbuucan iyo isbuuca ku xiga, waqti saa u badan wallahi ma hayo. Wixii fresh waxaana haysaa luuqa iigu soo dira. Mideeda kaleeto, itixaan baa iska diyaarinayaa wiiga dambe markaan itixaamada dhameeyo, insha Allah. Markaas dib usoo si caadiyo toosa usoo laabanaya. Hadda laka update ma ihi, laakiin wixii la iisoo diray kanba luuqa la iigu soo diray, wixii la iisoo diray waa inaan la wadaagayaa. Maalintu ha inay wacnaato.
Gabadhaas meesha ka sheegtay si sharaf leh inaan isku guursanay, si sharaf leh inaan ku kala tagnay. Ta meesha taalla waxa weeyaan foostada lagu soo riixayo oo la dhahayo, maxaa la yidhahdaye, niyo gabadhaas la dhibaateysay, maxaa la yidhahdaye, ama waxbay kugu dhufatay, waxbay kugu samaysay. Waxaas horta waxba ka jiraan ma aha.
Wiilkaana wuu soo galay Saki, wuu hadlaa oo malaynaya. Aniga xalay iyo saaka maaqa aroortii waxay tahay fideoga haddaa luuqla igu soo diray. Wiilkan sharcuhu wuu jabiyey. Waxay ahayd ballan inaa naga qabsatay, in adeer layskama soo galo lifeka. Snapchat ma lihid miya? Snapchatka ahayd inaa ballan nooga qabsatid, markaasaana ku daawan lahay. Waad iska soo gelaysaa, yaabo codba cidba ma ku ogeynbe. Wiilkan marka wuxuu sheegay, dad baa waxay dhaheen inuu wiilkan ay middo gelisay oo dishay bay dad soo qorayeen. Wuxuu sheegay inaysan wiil waxba ka jirin, midina aysan gelinin, waxna u dhiminin. Wuxuuna sheegay gabadhaas inay huddo isguursadeen, ayna si sharaf la isku guursadeen, si sharafna ay ku kala tageen. Wuxuuna dhahay hala caawiyo, hala garab istaagay gabadhaas. Waa gabar hooya, waa gabar dhiban oo macnihii.
Iyadii dhinaceeda buu jira. Xanta ayaamahan waxaa kaaga daran qofka dadka xanta galaya, waxaa kaaga daran musalsal baaba daba socda. Walaala, aniga hal qof ma la waayo dhaha Suhuur baa wax ka ogeyd. Waxaan wax ka ogahay ma jira. Waxa kaaga daran waxay tahay qof baa soo galay, qofka markuu wax sheego wuxuu dhahay hebel iyo hebel ha soo hadlaan, hebel iyo hebel kale ha soo hadlaan. Markaasaa waxaa ku yiri garangar baa soconaysa, maba joogsanaysaba, no stop bay noqonaysaa. Hal qof baa war bilaabaya, no stop. Mideeda kaleeto, waxaa kaloo xanti kusoo kordhay in ballan la iska qabsado, tarmiin caadiya sida caadigana ballan la iska qabsado, qof una ballan sharcigu jabinaya. Hadda kadib qofkii ballan la-aan kusoo gala yaan la daawanin, because sharcigu jabiya, waa inaa ballan soo qoratid. Waxa ballanta bilaabay idinkuma taqaanin, ninkii oo Amiire ee ilmaha u dhashay weeye ninkii bilaabay ko horta ballan in la iska qabsado. Isaga laftigiisa xataa qoraal uu soo qoray baa ma arkayay shalay uu dhahayo dacwad baa ii socota, ma hadli karo, laakiin dacwadda marka gees u dhacdo waa hadlaya, waa inii hadlaya. Isaga laftigiisa inuu war buu soo wadaa. Marka bishan lixaad Ilaahay sharkeeda geesaa noo dhaafiyo. Saa in kugu sheegaba, waa bil shiixanta, bisha xanta la dhahaa. Musalsalka musalsal buu saa u socdaa, balaayo balaayo noo dhiibaysaa. Laakiin aniga mid baa rabaa inaa please idinka codsado, please. Bahasha tiradii bay ka badatay, anigana sayd waqti adag baa hadda ku jira, raba inaa wax barto xantiina, inaa waxaa rabaa wax kasta aanay dhaafin aan saa u dhageysto, ilma adeeryaalo. Marka bahasha noo kala yareeyo, wiigi hal mar nooga dhiga. Wiigi hal qof live hadduu noo soo galo way naga badan tahay, laakiin markuu hal qof live soo galo 200 oo kale qof buu nagu ballaminaya, wixii waa ku wareernay. Mideeda kaleeto, wixii dhan xanti baa nanacsiinaysaan xataa inta tiradii ka badatay. Bahasha si xiise u yeelato noo kala yareeya de, ilma adeerayaalo.
Team Warjecel, soo dhawaada. Qoogaaga waa tucaawa live-ka soo gala, balantu naga qabsadana uu kasoo baxay, weliba soo hormaray. Maxaa arintiisa ka leedihiin? Maxaad u aragteen ninkaas? Maxaa ini kaga soo baxay? Wax allaaliya waxa arrintaa ini kaga soo baxday commentiga igula wadaaga. Anigana waxa arrinkaas iiga soo baxay baan inii sheegayaa. Mideeda kale, akoonka soo follow gareeya haddaa rabtiin update lagaaga dhigo, haddaa tahay dadka warka jecel, haddaa tahay dadka jecel adduunka wax ka ogaadaan, meesheedi baa joogtaa, soo follow garee. Shaqadiina qabsada, shaqadeeda qabsanaya, yaanan isku shaqo jaamin. Aniga horta 12-ka horta dadkaanayto live-afka ayaamaha dambe soo galay madaxa iga xanuujiya. 12-ka caawilka waxaa sugaya, waxaas dhahay muxuu soo bandhigaya, muxuu wadaa, muxuu waxbaba horta ma sheeginba. Inkastoo horta muhiimadda ugu weyn uu ahayd inuu dhaartay oo dadku ay isla dhex marayeen, wiilka waxaa lagu dilayaa video wuu ka hayaa reerkaasa, wiilku video ka hayaa, islaantu video ka hayaa, hebelbu video ka hayaa, buubaa wiilka loo cayrsanayay, balaa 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 oon dee waxay ahayd oo kaleeto awqina la dhahay Maama Qaran video qaawan oo ay garanka qabto oo madaxa qaawanta asagaa soo bandhigay. Horta dacaawa wuxuu ka dhaartay inuuna videoyadaa soo bandhigin, wiilasha iyo maamada iyo cid uu video ka hayo gurigaasna inuusa joogin. Wuxuu tirsanaya keliyana ay ahayd in gurigaas lagu xibiyey problemka ay wiilkiisa isdagaaleen. Okay, weliba wiilka saddex jeer buu dhaarta kusoo celceliyay, maaqa inaa arkaysaan wax kitaabka ka qaada wiilka ma la waayo. Okay, dhaartaasna dee horta qof kasta oo muslima inuu ku qanca wuu ku khasban yahay. Laakiin midda isweydiinta mudan waxay tahay, marka wiilkan wuxuu dhaartay inuusan video duubin, wuu ka dhaartay. Wuxuu noo sheegay in lagu cayrsanayay ahayd telefoonkiisa, in lagu cayrsanayay sida la sheegay telefoonkiisa, in markii la dilayo la iskugu tegay in telefoonka laga qaada in la rabay. Marka hadduu wiilkan uusan waxba hayn, Maama Qaran waxay wiilkani ku baacsanayseen oo telefoonkan ku dhex jira maxay yihiin? Ilaa wiilku waatuu dhaartay. Halkaasayto ma oga aniga wax siday wax iskugu khaldan yihiin, ma garanaysaa? Marka annaga waxaan dhihi lahayn team Warjecel haddaan nahay, Qadan Qaraney inta soo fadhiisatay, horta cunug waa codkar, hadalkiisana wuu yaqaanaa, si fiican buu u dhigdhigayay. Maama Qaran waxaa looga baahan yahay inay intay soo fadhiisato hadalada wiilkaasayto qodob qodob u dul istaagto oo noo sharaxdo meeshay wax ka jiraan. Wiilkaana wuxuu dhaartay inuusan waxba duubin, ayadana waxay dhahday oo siday dadku sheegayaan inuu wiilkaasi guriga joogay, fideoyo iyo balaayo wuxuu kasto duubanaya. Dee waa run, qof guriga kugula nool waxyaala badan wuu duubi karaa. Marka isagu wuxuu ku dhahay dee aniga Qadan ha ka hadasho wixii anigu aan ka duubay, wiilii hooyadiisba ahayn, maxaan iska duubi karnaa? Maxaase anigu gabdhaheeda ka duubi karaa? Walaaladay bay hayeen gurigaa joogaa. Wiilkaasi qurux badan buu u hadlay. Weli waxaa aaminsanaha inay dad lasoo taliyeen, siduu u hadlayna loo soo dhisay oo loo sheegay. Anigu aaminsanaha maskaxyo waaweyn inay saaran tahay. Wiilkan iyo Qadanqaranna wax weyn iskuma hayaan ee dad baa ka dhex shaqaynaya, dad baa ka dhex shaqaysanaya, waa la shaqaysanaya, dad waaweyn baa ka dhex shaqaysanaya oo weliba caqligoodu inaba caadi ahayn. Wiilkaana maskaxdiisa ka weyn baa lasoo saaro saaran siduu u hadlayay waxaasoo dhan. Marka Qadan live ha soo gasho, ha ka hadasho, ha dul istaagto. Haddii kaleeto soo ma ahan, hawshaas halkaas ha ku xirto, dib dambaysa uga hadlin daraamadaas, halkaas ha ku istaagto, sheekadan dib dambe yaa loo soo furin. Haddii kaleeto kasoo harto, Qadan Qaran aysan sheekadan ka hari karin. Dee suu idinuu sheegay, wiilkaaga waa nin raga, soo maahan? Ha ballansado, ha isballansadaan labadoodu, dagaal layfa ha lagu kala baxo, ilaa waa laba nin oo isleegay siduu asaguba sheegay. Aniga saas bay ila tahay aragtidayda, idinka maxaa inala tahay?
Iga dira, halla libaaxa iga dira, libaax baan jantay. Ilaahu kuwaano aana idin jaban, ilaahu kuwaano aana idin jaban. Meel libaax, meel libaax maanta dhexarga uga laalaaday ii diri laadihiin hamar horaan dhali lahaa.
Soomaaliya TikTok walaa khalaas, waa inaan iskaga cararnaa TikTok. Waxay ceebta Soomaali libaax baday. Alla Soomaaliya, libaax muxuu ceebna baday? Ceebteena dhan libaax baa, libaax raadis baa banaanka keenay. Qoftan 12-ka maanta live baa lagu dhex foolanayaa. Libaaxa soo diray, libaax baa jantay, libaaxa ilmihii way igu carareen. War waa naxaysaa, waa kore qoftaas weynaatay, lifeka waxay ka dhex leedahay. Marka aniga waxaa kala garan waaya ilmo runa inay foolanayso iyo inay caloosha wax kusoo gurato ee waxaan jilayso, ma kala garan karo. Mideeda kale, anoo tii la yaaban aan dhahay, walle Soomaali waxaa noo dhiman keliya waa naag qaawan oo ilmihii laga soo saarayo inaan aragno. Baa video waxaa iga hor imaaday naag lagu dhex dhalinayo TikToka Soomaaliya, ilmihii wacaac wacaac la soo saarayo. Waxaana kala aqoon marka ay inuu yahay iyo inuu wax runa yahay, laakiin wallaahi oo bilaa otalaa videogaas waa arkay naag caadiyo ilmihii waqaaq waqaaq waqaaqle laga soo saarayo. Marka walaalayaal, ceebteeni walaalayaal, wallaahi bilahi talaa TikTok si xun baa u isticmaalaynaa. Walaalayaalow, islaam matii Soomaaliye, libaaxa iimaanka Allah ina ka qaada, naga daaya ceebtan aa wadaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Hadda tan inay iska ciyaaraysaa laga yaaba, caloosha ay wax gashatay oo iska jilayso, filil cusub uu ka yahay, laakiin rurun buu u imaanayaa. Rurun baa waxa u imaanaysa naag foolanayso isbitaalka ku dhex jirto oo dhehayso way foolanaysaa hooyadan, libaaxa loo diro, lacag ma haysatee la dhahayo inaan aragno, oo ilmihii laga soo saarayo, tiyoo la jarjarayo, ilmihii laga soo jiidayo. Because haddaba waa ku arkay TikTok. Soomaali annaga haddaan nahay aaladana laguma talagelin, waa ku dhex waalan. Ceebtayada caalamka inay u gudubtaa ka baqaya wallahi bilaa. Tviyada adduunkana soo qaataan dhaqan xumadan TikTok u isticmaalayno. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaa ceebteena astur.